واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya aayadda 23aad ee suurat almu'minuun. Waxaa lainoo soo dhameeyey walilaahi alxamd nicam fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa oo ku galladaystay, hadday noqon lahay nicmat liimaan iyo qolyaha iyagu iimaanka laga helay waxaa u dambayn doona, iyo aadanaha iyo abuurkiisa iyo maraaxisha kala duwan uu soo maray, hadday noqon lahayd markii almarxala atiiniya ay taagnayd dhoobada uu ahaa oo abuna Aadam, marxaladii janiinka uu ahaa ee uu ku jiray hooyada iyo raximkeeda, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu insaanka uu keenay waxa uu diyaariyey oo nicama oo isugu jira waxaa dhulka ka baxa, biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Intaa marka laga soo hadlay kadib ayaa waxaa la tilmaamaya Rabbilcaalamiina jala wacalaa sida uu dadka masaalixdooda dunyawiga ah uu ugaga shaqeeyey buu wuxuu ugaga shaqeeyey Rabbilcaalamiina jala wacalaa masaalixdooda ukhrawiga ah, danahooda aakharana waa laga shaqeeyey. Haddaba Ilaahay addoommada saa ugagama tegine ambiyuu soo diray. Nebiyullaahi Nuux risaaladiisana meelo kala duwan bay runtii nagu soo martay fi lqur'aani alkariim. Waa rasuulkii Ilaahay uu soo diray ee muddada ugu badnayd baaqa diineed la soo taagnaa, 950 sano. Falabitha fiihim 1000 sana ilaa 50 caaman iyo wixii markaa ka dambeeyey. Haddaba Nebiyullaahi Nuux maxaa meeshan loo keenaya? Waxaa la rabaa in la yidhaahdo qolyahan maanta jooga ee mushrikiinta ah ee asnaamta iyo sanamada leh oo Ilaahay keyrkii sokadii caabudaya in ay la too yihiin ama ay la mid yihiin qolyihii Nebiyullaahi Nuux loo soo diray. Sida qolada mushrikiina ay u ahaayeen oo asnaamta u caabudeen oo asnaam ay samaysteen u lahaayeen bay kuwanuna u leeyihiin. Haddaba waxaa aayaduhu ay tilmaamayaan digniin si dadban u dhacaysa wey. Haddii idinna aad ka joogi weydaan waxa aad ku sii socotaan marinkaad taagan tihiin, waxaa idiin dambayn kara ama idiin dambayn doona wixii Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa u dambeeyey. Ujeeddada marka loo keenay calaaqada saabay u muuqan kartaa haddii Ilaahay uu doono jala wacalaa. Wuxuu yidhi walaqad wallaahi arsalnaa waxaanu dirnay Nuuxan, Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi dadkiisaan u dirnay. Faqaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux markii fariintii loo dhiibay uu gudbinayey, yaa qawmi dadkaygiiyu, ucbudu allaha Ilaahay caabuda, maa lakum ay maa habata lakum idinma ahaanin, min ilaahin ay ilaahun ilaah ma lihidina, ilaahaasoo hayruhu Ilaahay ka soo haray, afalaa tattaquun miyaydan Ilahay ka baqaynina? Yani Allah subxaana wa tacaala unba rabbi idiin ah, isagaa ilaah xaq ah ee cibaadada mutaystay, Maxaa idinku qaaday inaad meel kale aad ka dhacdaan? Miyaanay taqwo jirin? Jala wacalaa fariintaaba u dhiibay. Waa fariinta suuratu Nuux baa Qur-aanka noogu jirta, iyadoo dhanba ka hadlaysa Nebiyullahi Nuux marka la diray. Ilaahay subxaana wa tacaala suwar kala duwan uu tilmaamay, laakiin huna waxaa ka muuqata in leeyahay ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru afalaa tattaquun. Markiiba waxaa muuqata fariinta sida uu u waday iyadoo meel kale aanay marin, khitaabkan u dhacaya si lamida sidii ambiyada kale Qur-aankana meelaha kala duwan lagu sheegay, sidaa si lamida inay u dhacaysa. Laakiin marka kan waxaa wehelida afalaa tattaquun oo istifhaam oo inkaari ah, yani wax lala yaabo idinkoo hal ilaah uun keliya leh, ilaah cibaadada mutaysto keligii ah, in lagu gooniya ay ahayd inaad meel kale aad ka dhacdaan, iyada waxay ka mid tahay waxyaabaha khaladaadka la gala wey. Haddaba culimmadu waxay leeyihiin aayaddu waxaa ka muuqata tahdiid baa ka muuqda. Waxaa kaloo ka muuqata haddana maa lakum min ilaahin hayruhu marka la leeyahay ilaahyadu iyagu ay samaysteen inay ciidda ka badnaayeen. Waxaa ka mid a markii Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka uu tilmaamayey ay yidhaahdeen fi suurati Nuux: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Shan ilaah bay lahaayeen. Shantaa ilaah asal ahaan waxaa la sheegaa sida xadiidka kusoo arooray dad iyagu saalixiin ahlu khayra inay ahaayeen. Markii ay dhinteen kadib ayaa dadku waxay yidhahdeen: war dadka kanu dad wanaagsan bay ahaayeen, bulshada runtii wax weyn kusoo kordhiyey, khayrkan u horseedi jiray, si aan loo halmaamin maantaalooyin lagu soo xusuusto maan meelaha aanu ka dhisno. Dabcan dadkii waqtigaa joogay iyo waxay ka ahayd un keliya dadkan hal xusuusto, sida markaba uu jiro mathalan nin halyeeya taalo loogu sameeyo laleeyahay ninkan monumentigan ha lagu soo xusuusto. Laakiin nebiga ama xadiidta waxaa ka muuqata iyo aathaartaba bacda muruuri zaman, markii muddo ay ka soo wareegtay quruun kadib, dadkii gadaalka yimid baa waxay isweydiiyeen: nimankan shanta ah maxaa sida gaarka iyaga loogu sameeyey? Wax kale maaha, arrin weyn baa ka dambeeya. Yacni inama itukhiduu waxaa loogaga dhigay amthaal amaba taalooyin, waxaa loogaga dhigay hadaf weyn baa jira. Haddaba nimankan in la caabudo kadib muruuri zaman waa tii la caabuday. Haddaba idan hunaa nimankan marka shanta ah, waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa, kuwaabay marka caabudi jireen. Su-aasha meesha taalbaa waxay tahay, haddaba reer Nuux ma ictiraafsanaayeen wujuud Allahi jala wacalaa, Ilaahay inuu jiro, Rabbi uu yahay? Taas waxay leeyihiin culummadu sida laga fahmay hadalkooda waa ay qirsanaayeen Ilaahay inuu jiro, laakiin wax kale ka daba wadeen bidaliil waad aayadda ka dambayso iman doonta: low shaaa Allahu la anzala malaa'ika. Low shaaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono. Halkaa waxaa ka muuqata marka Ilaahay jiritaankiisa ma dafirsanan iyagu, laakiin waxay lahaayeen keligii un maahan, meelo kaloo loo soo mara ayaa jirta, transit baa jira, kuwo kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala yani si loo gaaro waddo lasoo mara ayaa jirta, waddadana waa nimankan jala wacalaa. Marka intaa markuu soo tilmaamay kadib hadalkooda uu sii wadaay, wuxuu leeyahy: faqaala almala'u, nimankii mala'a ahaa ee iyagu indhabuuxiyaasha ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qowmkiisa ka mida, waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kanuma ahaanin, ilaa basharun, bini aadan mooyaane, bini aadamkaasoo mithlukum idinka oo kale ah, yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala, inuu iska kiin sarraysiiyo, calaykum idinka. Walow shaaa Allahu, haddii Ilaahay dooni lahaana, inzaala risaala irsaala rasuul, haddii Ilaahay uu dooni lahaana, la anzala malaa'ika, malaa'ig buu soo dejin lahaa rabb alcaalamiin. Maa samicnaa, ma aynaan maqlin, bi haadaa, arrinka kan oo ah inuu bini aadam u yidhaahdo anaa idin dhexaynaya idinkay Ilaahay, fii aabaa'ina, ay fii muddati aabaa'ina, aabbayowgan waqtigooda, alawaliina ee horreeyey. Sheekadii hore loo yaqiin iyo taariikhda sida innaga nagu soo gaartay iyo sida aanu warka uu nagu soo gaarayo, hadda ka hor lama sheegin nin intuu dadka soo hor istaaga yidhaahda idinkay Ilaahay anaa idin dhexeeya. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu rasuul uu doono, leesh maa jaab malaa'ika, malaa'ig maxaa loo soo dejin waaye? Waa tay inagu soo martay fi suurati Alancaam uu Ilahay uu leeyahay: walow anzalnaa malakan, haddii xataa la soo dejin lahaa ama aanu ka dhigi lahayn malag, maxaa meesha ka dhacaya?
Yani walalabasna calayhi maa yalbisuun, inta maanta ay leeyihiin unbay dhihi doonaan. Qur-aanka waa tanuu marka soo tilmaamay. Faqaala almala'u. Haddaba culimmada waxay isweydiiyaan marka halka kan waxaad moodaa dariiqadan uu qur-aanka markan u adeegsada dariiqada kale inay ka duwan tahay. Fa'dan meesha waxaa loo keenay laba arrimood baa suurtagal: in hadalka Nebi Nuux aanay si toosa hadalka inaanay ugu dhihin waa suurtagal, oo ay hadalka ay u wajahayaan iyo la hadlayaan tolkiisa, waxay leeyihiin maa hada ilaa basharu mithlukum. Marka isagu marka hadalka isaga kuma wajahna. Ama waxaa suurtagal ah inay markiiba inay degdegeen oo ay jawaabba aanay ka sugin. Faqaala almala'u, markiiba intay furka tuurteen oo yidhaahdeen war arrinkan marka macquul maaha. Mala'u sida luqada carabiga ku soo aroortay meelo kala duwanna nagu soo martay, waa dadka iyagu isu amaba maanta istilaaxa mucaasirka VIPs, ragga isu arka inay dadka kale ka sarreeyaan, hadday noqon lahayd ra'yiga, hadday noqon lahayd dadka maanta loo yaqaan policy makerska, ama iyaga marka qaraarada iyo ra'yada sameeya, dadka horbooda horyaalka u ah jaanibka siyaasiga, jaanibka ijtimaaciga, jaanibka tijaarada. Haddaba mala'a marka badanaa marka waa dad aad moodid bitacbiir almucaasir dadkii baarlamaanka markaa mathalaya bulshada inteeda kale ee iyagu representative-ka ahaa, kuwaabaa hadlaya, jawaabtaabaa bixiyeen. Haddaba arag si ay u bushiyaan marka Nebi Nuux calayhi salaam risaaladiisa, waxay yidhaahdeen maa hada ilaa basharu mithlukum. Ko waxaa lagu dhaliilay oo lagu eedeeyey horta aadaninimo, horta waa horta bini aadam. Waana tan waxay ahayd dhaliishan loo soo jeedo rususha ama in lagu duro rususha inay bini aadam ay yihiin. Nebi walba horta la soo koobsataa waa mid. Laba, waxay yidhahdeen yuriidu an yatafadala calaykum, ninkan kursi doon wey, wuxuu rabaa inuu iska kiinsarraysiiyo, wuxuu rabaa inuu dadka uu ka dhex muuqdo, wuxuu rabaa inuu marka maamulkiina ula wareego. Haddaba badanaana sida muuqata dadka waxaa diinka Ilaahay ka hor istaagay wax kale maaha, waa adduunya jacayl. Waxaa Ilaahay diinka Ilaahay waxaa ka hor istaaga badanaa kursi jacayl, waxaa ka hor istaaga maamul jacayl. Idan huna waxay leeyihin idinku hadda maanta dad saadaad tihiin laga dambeeyo, dad maamulka gacanta ku hayaa tihiin. Haddii berri ninkan uu yimaado khalaas, kursi marka ma arkaysaan, isagaa madaxa, qofkuu doonana wuxuu ka dhiganaya caawiyaal, ama dadkuu doonana wuxuu ka dhigaya dad caawiya, qofkuu doonuu soo dhaweysanayaa. Marka intuusan madaxa la soo kicin, kursigana aanu ku fariisan, hadda intii risaaladiisa la wiiqi kara ha la wiiqo. Idan huna marka waa meesha uu tilmaamayo ama salafku ay dhihi jireen qofka taqwa Allahi jala wacala iyo ikhlaas iyo kursi doon labadaba meel ma wada galaan. Maxaa yeele markii qofka uu noocan ma masaladu ay taa tahay, waa marka keliya diinka Ilaahay uu diidayo. Idan qolyahan marka haddii xaqa ay rumayn lahaayeen oo Nabiyullahi Nuux ay dhegaysan lahaayeen, waxay u baqayaan kursigooda iyo siyaadadooda iyo maamulkooda iyo dadka dhex muuqadkooda iyo maanta statuska ay leeyihiin bay ayay u baqayaan. Saa darteed waxay leeyihin yuriidu an yatafadala calaykum. Tafadala calaykum bimaada? Bilrisaala, bilnubuwa, bishayin ma, bizacaama, bisiyaada. Wuxuu rabaa ninka kan inuu noocan ma idinka sarreeyo. Walow shaa Allahu laanzala malaa'ikata ma samicna bihada fi aabaa'ina alawaliin. Haddiise Ilaahay uu doono inuu rasuul uu soo diro, muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala un Nuuxun u arkooday? Kuwa kalaaba la heli karayay, malaa'ig baaba la heli karayay. Qur-aankana ma aragtay abasharun ma markay leeyihiin bashar waaxida mina oo innaga naga mid miyaa maanta rasuul isagu kay sheegayo oo na dhahayo rasuul baanahay? Taa macquul maa hadaladoodii wey. Haddaba laanzala malaa'ikatan markay dheheen, haddana maa samicnaa bihada, ba'daa waxay noo faa'iidaysay macnaheedu ma inay iyagu dhegta ku maqleen maaha, limacnaa hadalladana soo gaaray ee laga soo xigta dadkii innaga naga horreeyey ee awowayaasha inoo ahaa, innaga firkooda aanu naho, halkaanu ka soo jeedno, sheekadan sheekada iyaga laga soo tabiyey maaha, weligay maynan maqlin. Marka fii aabaa'ina culimada waxay dhaheen halka xadaf yar oo ah fii aabaa'ina ay fii muddati aabaa'ina, intay aabbayowgan ay noolaayeen, zamanka dhulkan ay joogeen, lamaba maqlin sheeke ah bini aadam baa rasuul noqonaya Ilahay uu soo dirsay, macquul maaha. Yuriidu wuxuu doonayaa ninka kanu an yatafadala inuu iska kinsiraysiiyo calaykum idinka. Walow shaaa Allahu, haddiise Ilaahay uu dooni lahaa, la anzala wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Maa samicnaa, ma aynaan maqlin, bihada arrinka kan bini aadam baa rasuul noqonaya, fii aabaa'ina ay fii muddati aabaa'ina, aabayowgan waqtigooda ma aynaan maqlin, alawaliin ee horreeyey, taa weligay maynaan maqlin. Wala kelimat atafadul, tafadulka waxaa loola jeedaa takalluf alfadl wa talaba, Yani qofka inuu isku dhibo oo uu raadiyo fadli isaga aanu lahayn. Marka tafadal yani bimacnaa nin sharaf doon ah, nin kursi raadis ah, nin madaxnimo raadis ah, nin ay kaga dhegta un keliya inuu dadka maamulo, taa weeye un keliya. Ilaahi subxaana wa tacaala macnahaas ayuu marka meesha unoo tilmaamay. Dabcan mujaadaladatan ama doodan dood iyadu iska safsataa iyo weeye, maxaa yeelay maa samicnaa bihada fi aabaa'ina alawaliin, adiga haddaadan maqlin oo hore aadan u maqlin, jahligaagu muujinaya. Idinka macluumaadka ma raadiseen, ma tix raacdeen? Maye, laakiin nama soo gaarin. Haddaanan ku soo gaarin hadalka, haadaa macnaato adaa marka jaahila wey. Ida maa samicnaa bihada fi aabaa'ina alawaliin, iyagu waxay leeyihin wax ku dura, laakiin iyagaa is duray. Taariikhdan weli ma hayna markay leeyihin, waa jahligiina. Haddaba haddii cilmigiina meesha uu ka gaabtay, idinka aad haleeli weydaan, idinku arrinka idin yaal. Haddaba waxay yidhahdeen in huwa maa huwa ma ahaanin ninka kan ilaa rajulun nin mooyaane, ninkaasoo bihi ay ku sugnaatay jinnatun waali, waali baa ku sugan ninka kan. Fatarabbasuu, bal korta oo suga oo dhowra, bihi isaga, xataa xiinin, intii waqti laga gaaro, bal xoogaa waqti yar uu siiyey ninka kan. Ninka kan waa nin ka soo daray, runtii waalidiisu ay caddahay, waa nin qac ah, waa nin aan isku toosnayn, waa nin talabus uu ku jiro oo in the possession of jin, jin baa haya ninkan, wuxun baa haya. Saa darteed waxaan u baahannahay bay yidhahdeen, fatarabasuu bihi xataa xiin. Idan fatarabasuu bihi xataa xiin laba mid bay noqon kartaa, laba mid bay noqon kartaa: ama inuu ka bogsoodo waalida haysa, muddo siiye, kolley marka uu miirka usoo laabto oo uu fayoobaado oo ay qacnimadii iyo waalidii ay ka tagto, isagaaba dhihi doona waan khaldanaayo hadalkaas anu waxaa maba dhihinba. Ama waalidiisaa sii badan doonta, intuu ka sii dari doonaa, inta maanta uu taagay in ka badan buu gaari doonaa. Taana markuu gaaro hadda arrinkiisa marka inkashif amru, dadkoo dhan buu u muuqan doonaa. Marka maadaama maalida nin bimacnaa meeshii Soomaalidu dhihi waa la soo haya, maadaama ninkan waali oo wadadeeda ku taagan yahay, ama si fiican buu u waalan doonaa, arrinkiis lagu kala bixi doono, amaba soo maaha isagaaba ka fayoobaan doona. Labada un jaanis uu siiye. Xiininka marka waa ismu zamanin aw lizamani غayr maxduud, waa waqti zaman ka mida meelna aanan ku xadidin, ma 5 maalmoodba, ma bilba, ma sanadba, ma 40 sana, idinku waqti siiya un keliya. Tarabuskuna waa waxa iyagu ay yaqiineen oo qof walbaba ay leeyihiin waa yatarabasu. Qur-aanka waa tanuu leeyahay wayatarabasu bikum addawaa'ir, inay musiibo idinku timaado. Waa qofkaad leedahay, yani bimacnaa anaa la sugaya hebel, ma aragtay xarash baan u haya meeshay dhihi jireen oo kale. Timeka uun sii, waqti uun sii, waa arki doontaa meeshuu ku dambayn doono. Haakadaa wey macnaha ayaddu ay tilmaamayso. Qaala marka wuxuu nabiyu ilaahi Nuux calayhi salaam: rabbi yaa rab, unsurnii, rabbow ii gargaar, bimaa kadabuunii, ay bisababi takdiibihim iyaay, oo bisababi maa kadabuun, beeninta ay beeniyeen sababteeda, rabbow ii gargaar. Waa tan fadacaa rabbahu, uu Ilaahay uu leeyahay annii magluubun fantasir, annii magluubun fantasir. Ilaah buu baryey, Ilaahay waa laga adkaaday, dacwadeedii baa la horaray, waddo walbaa la ii istaagay, wax waan sheegi waayey. Maxaa yeele Nabi Ilahi Nuux calayhi salaam jadwalkiisa markuu ka hadlayo: inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'i ila firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim waاstaghshaw thiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. Aayadahaas oo dhan waxay muujinaya Ilaahay waxba uma reeban buu leeyahay. Kor baan ugu dhigay oo hoos baan ugu dhigay oo mid mid baan ula hadlay oo iyagoo gruub baan la hadlay, habeen baan la hadlay oo maalin baan la hadlay. Jawaabta meesha ka timi wax kale maahan, dhagaha inay faraha gashtaan ama inay mara isku duuduubaan say hadalkayga ayaan u maqlin. Waxaan yidhi xataa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafaar, war dembi dhaaf weydiista. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam marka waa tanuu Qur-aanka uu leeyahay wasdujir, waa la hor istaago, waa la horaray, kadib gacmuhu marka ritay jala wacala. Haddii la barya maxaa ka dambeeya marka? Saamicu ducaa Ilahay marka wuxuu yihi fa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilayhi ilaa Nuux baanu waxaan u waxyoonnay, an isnac, samee baanu u waxyoonnay, alfulka, doonidii samee, biacyuninaa, xaalaad ku sugan tahay xifdigeenna, iyadoo bimacnaa aanu ku ilaalinayno Oo bimar'in mina, inagoo kula soconna ku arkayna doonidan samee. Waana soo martay markaan Suuratu Hud maraynay tafsiirkeeda faahfaahsan. Iyo waxyinaa, amarkeena ku samee. Waxyigu yani bimacnaa alamr wuu noqonaya, waa waxaynaa, yani amar marka Ilahi subxaana wa tacaala uu bixinayo kelimatu waxyi baa la adeegsadaa. Faidaa jaaa, goortuu yimaado, amrunaa, amarkeena goorta uu yimaado, wafaara, uu burqado, attanuuru, foornadiina ay burqato, intay biyaha ka buuxsamaan oo ay buux dhaafto, marka ay burqato waa jikamuufih bay dhihi jireen culammadii. Fasluk, geli, fiiha, doonidii waxaad gelisaa, min kullin, fasluk, geli, fiiha, doonidii waxaad gelisaa, inta usoo bood, zawjayni, laba sinfi, labadaa sinfiyoo ithnayni, laba ah, oo min kullin, ay min kulli maa amarnaaka, oo min kulli maa amartuka an taxmilahu fi safiina, oo ka soo jeeda dhammaan wixii aanu ku farnay inaad doonida ku xambaartid, wa ahlakana ku xambaar oo geli, ilaa man, duul baadan xambaarayn ama ruux, sabaqa, uu hormaray, calayhi, isaga, alqowlu, oraahdu ay hormarto, minhum, iyaga ka mida. Walaa tukhaatibnii, Nuux haddaad tahay hayla hadlin, fi ladiina, fii sha'ni aladiina, kuwii arrinkooda haygala hadlin, fii najaati aladiina, kuwii badbaadadooda haygala hadlin, dalamuu, dulmi sameeyey, inahum, iyagu, muqraquuna, waa kuwii lamaashoodin, oo bimacnaa biyaha la raacinaya waa kuwo lamaashoodin doona, kuwa haygala hadlin, arrinkooda uu xiray. Intaa Allah subxaana wa tacaala hadalkaa buu yiri Nabiyullaahi Nuux, waxyigaasaa loo waxyooday. Haddaba Qur-aanka meeshan fasluk buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Waxaa kaloo jira fi lqur'aan qul naxmil fiiha, oo bimacnaa laba macno wey. Idan maxay ku kala duwan yihiin? Markii Suuratu Huud la joogana Ilaahay wuxuu leeyahay qul naxmil fiiha, ku xambaar. Suuraddan marka la yimidna Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati almu'minuun fasluk, geli oo saar doonidii. Laba kelmadood oo kala duwan baa meesha markumo, fasluk iyo ixmil maxay ku kala duwan yihiin? Culimadu waxay dhaheen ixmil marka la leeyahay xaaladaas waa marka duufaanadu ay bilowdeen. Markii wax ay bilowdaan oo duufaanka uu bilowdo oo fatahaadii ay bilaabatay, dabcan waad dareemi kartaa wax walbaba isku dhex yaacayaan, soo ma? Marka Nuuxow ka gaarsii intaad ka gaarsiin kartid, waa aduu yar hore usii qaado. Ilaa markan takhtiid marka ma jiro. Wuxuu markay six and sevens noqdaan oo dadku ay kala yaacaan, laa samax Allah, haddii meeshan dab uu dhaco kale, wuxuun hadday dhacaan, idan bimacnaa waa maxay? Ka gaarsii, kan qaada un, bimacnaa waxa gacantaada ku jira un la carar. Mid baa kamerada la orday, mid baa iPad ka qaada, mid baa musxafka la orday. Ixmil wey. Marka kan waa marka ay dhacday, laakiin fasluk waa inta aanay dhicin, waa inta duufaanadu aanay bilaaban, waa inta fatahaadu aanay bilaaban ayaa waxaa leeyahay marka saa aad ay dhacdo ama doonida marka aad rari doontid waxaad saartaa oo aad gelisaa. Marka labada waxay ku kala duwan yihiin. Uslug waa inta aan fatahaadu aanay dhicin oo Nabiyullaahi Nuux alay sii tabaabushayso qorshahaaga iyo waxa aad samayn doontidna ha noqoto inaad doonidii dadka saa u saari doontid. Ixmilna marka leeyahay waa bahasha markii ay bilaabatay oo cir iyo dhul la isaga yimid oo biyihii samada ay soo burqadeen oo soo daateen, kuwii dhulka ay soo burqadeen baa ula jeedaa, oo kor iyo hoos la isaga yimid ayaa waxaa la ixmil, wuxuun ka gaarsiiyey. Labadaa baa u dhexeeya bay dheheen culummadu marka ay kala duween, waana runtii macno daqiiqa. Kelimad salaka luqada Carabiga ficilka wuxuu ku yimaadaa mutacadina wuu ku yimaadaa, laazimna wuu ku yimaadaa, transitive, intransitive wuu noqdaa. Yani bimacnaa marna uma baahna, yani markuu transitiveka yahay ficilku waa ficil la gudbinayo oo mutacadiya, mafcuulkiisuu raadsanaya, marna ma raadsanayo. Labada Carabiga marka luqada Carabiga salaka qaasirna wuu noqdaa oo intransitive, oo wuxuu noqdaa waxa loo yaqaan ma aragtay ma gudbe, wuxuu noqdaa haddana salaka mutacadi, wuuna gudbana wuu noqdaa. Intuu marka waa suurtagal bidaliil qowluhu jala wacala fi lqur'aan, bidaliil qowlihi jala wacala maa salakakum fi saqar. Maa salakakum, arag maxaa idin geliyey, ay ayu shayin salakakum, maxaa idin geliyey. Halkaa marka waxaa ka muuqata bimacnaa ay adkhalakum inay tahay, waa mutacadi markaa noqday.
Markaas mutacadi buu noqday, isagoo laazimna markuu yimaadaa, kamaa salaka sikiya fi lbaabi faytaqu, markuu gabyaaga uu leeyahay macnahana markuu yimaadaa kadib. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi fasluk fiiha min kulli zawjayn oo min kulli zawjayn. Qirada marka qiraa'at aljumhuur, culummada quraa'du say u badan yihiin, waxay aqriyeen idaafay aqriyeen min kulli oo fasluk fiiha min kulli zawjayn, halka kullin halka kan ay ka tahay qiraa'at Xafs. Jumhuurta waxay aqriyeen min kulli zawjayn, oo macnaheedu maxay noqonaysaa marka? Fasluk geli fiiha doonidii geli min kulli zawjayni laba sinfi walba xaggiisa ithnayni ka geli, wa ahlakana geli. Halkaa marka meesha waxaa ka muuqata in ay qiradu ay saa tahay. Marka waa idaafa. Qirada Xafsa ee hadda ina hor taal iyadu waxay aqrisay tanwiin bay aqrisay min kullin, oo bimacnaa marka mafcuulku wuxuu noqonayaa zawjayn buu noqonayaa. Saa darteed waxaad leedahay marka faslu geli fiiha doonidii geli zawjayni laba sinfi oo ithnayni oo laba ah min kullin, ay min kulli maa amartuka an taxmilahu fi safiina, oo ka soo jeeda dhammaan gurubadii, asnaaftii, ashkhaastii iyo dawaabtii aan ku faray inaad doonida ku rartid. Haddaba marka labada qira saasay tawjiihooda marka uu noqonayaa. Tadamba marka ee Xafsa waxay kaaga baahan tahay taqdiirkaasay u baahan tahay, intuna waa isku mid. Haddaba haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddana walaa ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhum. Qole waxaa jira horey loo xukmiyey oo hadda ka hadalkooda iyo in hadda loo ergoodayo waxba aanay tarayn. In hadda la yidhahdo hadda qolyaha ha loo erga qaado ama ha loo gargeliyoodo ma soconayso. Yaa ka mida? Sida wiilkiisaa ka mida. Maxaa yeelay markii Allah subxaana wa tacala waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majriha wamursaaha ina Rabbii lagafuuru raxiim wahiya tajrii bihim fi mawjin kaljibaali wanaadaa Nuuxun ibnah وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. Marka laga soo hadlay uu Nabi Ilaahi Nuux Ilaahay baryey uu yidhi ina bnii min ahlii waina wacdaka alxaq, Ilaahayow ahalkaaga ku xambaar baa doonida i tiri. Ahlna waxaa ugu horreyn kara wiilka aniga aan dhalay oo iga soo jeedo dhabarkayga ka yimid. Waina wacdaka alxaq, rabbow yabohaagana waa xaq. Waa tii suuratu Hud lanagu soo yidhi. Wata Allah subxaana wa tacaala inahu laysa min ahlik inahu camalun hayru saalix. Ha tirsan, ahalkaaga maaha, isagu camal hayr saalixa, ama inahu camila hayra saalix qirada kale marka la aqriyo falxun buu la yimid, ha tirsan. Halkan marka ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhu waa maxay? Wiilkaaga sha'nigiisu meesha ma soo gelayo. Zid calaa dalik walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, bimacnaa waqtiga kan waqti la hadla maaha. Waqti waxaa jira dacwo ah, waqtulijaaba maaha. Inta aad baaq gudan kartid waad gudatay, intii loo goodiyi kara waa loo goodiyey, inta wax loo sheegi kara waa loo sheegay. Soo iyagu dhagaha mayan daboolan haa, intay isdabooleen soo mayan cararin haa. Maaha marka waqti hadda laga daba hadloo la yidhaha hebel ha la soo badbaadiya maaha. Ida marka walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu jala wacala. Leesh yaa rab? Maxaa yeelay inahum mughraquun, ay kutiba calayhim annahum mughraquun. Idan inadaas waa tacliil. Iyagu waa dad biyaha ula tegi doono, dad maashoon doono wey, biyaha la tegi doona. Qolyaha marka sha'nigooda meesha ha keeni. Faida stawayta, hadda waxaa wax ku taraya un keliya Nuuxow in adiga hadda lagu baro doonidii dhaqaajinteeda iyo markay xiran doonto siday u istaagi lahayd, iyo adiga markaad fuushid gaadiid ahaan waxaad ka dhihi lahayd ama aad meesha sheegi lahayd, aqrin lahayd, iyo markaad daadegtid oo doonta aad ka daadegtid kolofka markay samaysa kadib waxaad aqrin lahayd. Hore taa in lagu baro wey. Yani bimacnaa ilan hadda masaladu ma taagna inahu ina bnii min ahli, marka ma taagna masaladaas, way xiranta. Qaala arkabuu fiiha bismi illaahi majariha wamursaha oo meel lasoo yiri ihb waa tan Qur-aanka uu leeyahay haddana bisalaamin mina wabarakaatin calayk wacalaa umamin miman macak wa umamun sanumaticuhum uma yamasu mina cadaabun aliimun, aayadihiina soo maray aayada la mida wey. Jala wacala marka wuxuu leeyahay faida stawayta, haddaba haddaad ekaatid anta adiga Muxamedo, maxaan ula jeedaa Nuuxu, iyo waman duul macaka la jirkaaga ahaaday cala alfulki doonida haddaad ku ekaataan. Maxaa loola jeeda ekaashaha? Haddaad ku sugnaataan wey. Ila kelmadda waa direct expression marka Soomaali loo raadinayo, laakiin haddaad ku sugnaataan aad fadhiisataan, waa adoo yidhi maalan gaariga markaad cagta saa u saartid, kursiga gaariga markaad ku fadhiisatid, yani adoo yidhi wey. Faida stawayta markaad ku sugnaad, ay istaqrart fi daakhili safiina ant adiga Iyo waman duuloo macaka la jirkaaga ahaadoo lagu yidhi saar cala alfulki, ay fi lfulki, doonida dhexdeeda markaad ku sugnaataan, faqul waxaad tidhahdaa alxamd, mahad baa lilaahi ilaahay u ahaatay, alladii allahaasoo najaanaa ina soo badbaadiyey min alqowmi dadkii naga soo badbaadiyey aldaalimiina daalimiinta ah. Marka kan marka masaladu waxay noqotay mas'ala faysaliya lagu kala baxo, muslim iyo mu'min, yani muslim iyo kaafir iyo muwaxid iyo mushrik bay taaganta. Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisa marka waxaa la raaciyey qolyihii daalimiinta. Aldulm hunaa in loola jeedo ayaa raajixa ashirk, ilan dulmiga ugu weyn ay geysteen ayaa wuxuu ahaa inay Ilahi subxana wa tacala u shariig yeeleen. Sidaa dheh, waqul waxaa tiri rabbi yaa rab anzilnii, rabbow ideji, munzalan dejin ideji, dejintaasoo mubaarakan la barakeeyey, wa anta adigu rabbow khayrulmunziliina inta dejisaad ugu wanaagsan tahay. Qirada ina hortaal hadda waxaa la aqriyey munzalan, qiro kalena waxaa jirta manzilan. Marka munzalan haddii la aqriyo bimacnaa min anzala yunzilu inzaalan munzal, marka waa ficil mutacadi bay ka timid oo bimacnaa ah anzala wuu dejiye wey. Marka munzal haddii la aqriyo dejin wey, yani bimacnaa anzilnii munzalan dejin ideji. Laakiin haddii la aqriyo anzilnii manzilan meel la dego wey, miimta waxay muujinaysaa waa masdarka miim wuxuu muujinayaa manzilan meel la dego, rabbow ideji adaa marka ugu wanaagsan inta wax dejisaay. Idan aayaddan waa aayad marka wa anta khayru lmunziliintaas iyadu waxay xambaarsan tahay macna alxaal, adiga xaal aad tahay rabbow khayru lmunziliin adaa ah, xaaladdaa saasay tahay rabbow meel wanaagsan ideji. Idan hunaa meesha waa meesha Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamayo Nebi Nuuxu deg bisalaamin mina wabarakaatin calayk wacalaa umamin miman macak waumamun sanumaticuhum uma yamasuhum mina cadaabun aliim. Taa waxay muujinaysaa marka kow saaritaanka ama fuulitaanka doonta marka la fuulayana de qofku badbaadu u baahan yahay, markuu ka dhaadhacay ka daadegayana badbaadu u baahan yahay. Labada xaaloodba Ilahi subxaana wa tacala markuu badbaadiyay sidaa dheh baa layidhi. Ina fii dalik arrinkaa marka lasoo sheegay la aayaatin calaamooyin baa ku sugan, calaamooyin ayaa ku sugan iyo waxyaabo ciiddaa ka badanoo asteeya Ilaahay waxdaaniyadiisa ayaa ku sugan. Wa in kunnaa waxaanu ahaanay lamubtaliina kuwii wax imtixaana ayaanu ahaanow. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le wain kunnaa waxaanu ahaanay lamubtaliina kuwii marka wax imtixaana. Idan huna aayadda marka waxay muujisay ina fi dalika la aayaat, aayado fara badan baa meesha lagu soo sheegay. Aayaadkanu maxay yihiin marka? Aayaadka waxaa ka mid a kow wax muujinaya Nebi Nuux inuu run sheegayay oo ay ka mid tahay ducadiisa la ajiibay. Nebi Nuux hadduu been sheegayay miyaa bimujarad qowlihi inuu yidhaa rabbi insurnii bimaa kadabu, rabbow ii hiilo, ii gargaar, ii soo gurmo, miyaa markiiba cir iyo dhulba biyo laga keeni lahaa? Maya. Kow. Talabo talabaad meesha waxaa ku jirta hadalkii uu Nebiyullaahi Nuux uu lahaa in loo rumeeyey oo ah nimanka mukadibiinta ee beeniyey in la halaagay. Aayaad baa ku sugan oo ah in Allah subxaana wa tacaala halkaa uu ku muujiyey cadiima qudratihi, samadan inuu isaga leeyahay, dhulkan inuu isaga uu leeyahay, iyo iyagoo dhanba makhluuqaad inay yihiin rabbi amar uu siinayo. Aayaad baa ku sugan Ilaahay sababta uu dhulka ugaga dahiraya mushrikiinta oo muwaxidiinta keliya ugu soo reebayay. Intaba aayaad baa ku sugan. Haddaba maxaa loo jeeda wain kunaa lamubtaliin? Waa adoo yidhi ina fii dalika labalwaa, arrinkaa waxaa ku jira imtixaan baa ku jira, mubtaliina min alibtilaa, imtixaan baa ku jira. Oo ibtigaa waa maxay? Ay ina fi dalika laaayaatin wabtilaa'an wa kunna mubtaliina liawliyaa'ina. Taa la soo sheegay calaamooyin baa ku sugan, ibtilaa ayaa ku sugan. Innagana sha'nigeena wa ina sha'nana waxaa caada noo ah buu leh Rabbilcaalamiin ibtilaa awliyaa'ina, kuwa awliyadeena inaan imtixaano. Idan marka waa la is imtixaano wey. Halkaa marka waxaa la rabaa qofkii in la tababaro oo darsi la siiyo sida ay nafsaddu ugu xirmi lahayd bidaati alcaliya. Tafsiirkaas marka waa meel. Amaba in kunaa lamubtaliin, sida Imaam Alqurtubi uu leeyahay, maa kunaa ilaa mubtaliina alumama qablakum, wax kale maynaan ahayn, keliya waanu imtixaani jirnay ummadihii idinka horreeyey. Macnaha kama foga.
Ama in loola jeedo wain kunaa lamubtaliin, ay waqad kunnaa waxaanu ahayn lamubtaliina kuwii imtixaana, oo bimacnaa dadkaanu imtixaani jirnay, ama mucaamalada dadka aan kula dhaqmi jirnay baa waxay ahayd mucaamalata almukhtabiriin, kuwa wax imtixaanaya oo kale. Intaba meesha marka macaanidaas oo dhan marka waa suurtagal. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay uma ansha'naa, kadib baa waxaanu amaamudnay oo aanu dib ka abuurnay min bacdihim iyaga gadaashood qarnan ummad baanu abuurnay aakhariin oo kale, ay quruun ummado kale ayaa gadaal laga keenay. Fa arsalnaa waxaanu dirnay fiihim ummadaha gadaal laga keenay rasuulan rasuul baanu u dirnay, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah, an icbudu allaha, bian icbudu allaha, ilaahay caabudaanu la dirnay. Maa lakum ay maa habata lakum, daduu idinma ahaanin baanu la dirnay, min ilaahin ay min macbuudin mid la caabudo ilaahaasoo hayruhu ilaahay ka soo haray. Afalaa tattaquun, miyaydaan ilaahay ka baqaynina? Wa qaala almala'u, marka kuwii waxay yidhaahdeen, mala-unbaa mar walba taagan oo min qowmihi rasuulkaa la diray tolkiisa ka ahaaday, aladiina kuwaasoo kafaruu gaalooba kow, wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati tii dambaysa kulankeedana beeniye labo, wa atrafnaahum aanu u nicmaynay fi hadihi alxayaati fi lxayaati noloshii addunya ee dhoweydna aanu u nicmaynay. Waxay yidhaahdeen maa haadaa, maa haadaa, kanuma ahaanin, ay in haadaa ilaa basharun bini aadam mooyaane, bini aadamkaasoo miluku idinkoo kale ah, bini aadamkaasoo ya'kulu cunaya mimaa kii xaggiibuu ka cunayaa ta'kuluuna idinku aad cunaysaa minhu xaggii, wayashrabu cabaya mimaa kii xaggiina ka cabaya oo tashrabuuna idinkuna aad ka cabaysaan, ayuu markaa meeshaasuu markaa sharaabkiisu ka yimaada. Wayashrabu wuxuu ka cabayaa mima tashrabuuna waxaad idinku cabaysaan buu ah sharaabkiina oo kalena wuu cabaa, cuntadiina oo kalena wuu cunaa. So ma hunaak farq baynakum baynahum baynkum baynu isaga iyo idinka wax farqiga marka idin dhexeeya markaa mala. Walain atactum haddaase u hoggaansantaan maanta basharan aadano, basharkaasoo mithlakum idinka kala ah, inakum idinku idan goorta in atactum basharan mithlakum lakhaasiruuna, waad khasaarteen. Waa bini aadam idinkoo kale ah haddaad maanta hadalkiisa ka dhegaysataan, waana la amray iyo rasuul baana loo soo diray, shuqulkaa haddaad qaadataan khalaas. Allah subxaana wa tacaala ebisoodkii Nebi Nuux iyo markii la soo xiray qola. Haddaba qur-aanka markan ma inooma sheegin rasuulka la diray magaciisa lama sheegin. Rasuulkan sida raajixa muuqata, ilan alqur'aan yufasar bacduhu bibacd, waa la isku fasiraa sooma. Mar haddii la isku fasira rasuulkan meesha la sheegay waa Saalix wey, qolyaha laga hadlayana waa qowmu Thamuud wey. Waxaana muujinaya kow waxa sida munaasabka ah qolyahan aakhirka cadaabkooda muxuu noqon doonaa? Faakhadathum asayxatu bilxaq, faakhadathum asayxa, qolada sayxa lagu halaaga waa kuwee? Fauhlikuu bisaaciqa waa kuwee? Waa qoladii Thamuud wey. Qaala camaa qaliil layusbixuna naadimiin, iyo waxaad isku xirtaa qowluhu jala wacala fi suurati Alxijr faakhadathum asayxatu musbixiin. Idan halaaka almusbixiin yaa kuwee wey? Waa qolyaha wey. Idan marka halka kale laga hadlay wainakum latamuruuna calayha wainakum latamuruuna calayhi musbixiina bileyl afalaa tacqiluun, marka qowmu Thamuud wey. Marka fa arsalnaa fiihim rasuulan, Thamuud baa laga hadlayaa, iyagaa loo diray. Fiihimta reer Thamuud bay u noqonaysaa. Rasuulka la sheegayna waa Nabiyullaahi Saalix, sida marka ay tilmaamayeen culammada, waana sida marka raajixa muuqata marka ayadaha marka la isku fasiro. Haddaba qolyahan iyaguna maxay rasuulka ku diidan yihiin? Waxay ku diidan yihiin ninka kan, waxay leeyihiin kow horta kow waa bini aadam idinkoo kale ah, cabitaankiisa iyo cunitaankiisana waa idinkoo kale, yani waa bini aadam. Sida Nabi Maxamed ba ay leeyihin maa lihada arasuul yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq, magaalada iyo suuqyadan wuu nala wareegaya, raashinkan wuu nala wadaagaya, sida innagoo kale aan u guursanno wuu u guursanaya, sidaan u taranno u tarmaya, wuxuuna haddana la soo shirtagaya la soo taagaya nebi baa nahay, rasuul baa nahay, macquul ma. Haddaba Rabbulcaalamiin wuxuu tilmaamayaa qolyahan marka waybay ka daran yihiin kuwii hore, oo dardaarankooda waa maxay? Walain atactum basharaa mithlakum inakum idankum lakhaasiruun. Iyaga isu dardaaran marka, ninka waa bini aadam, bini aadam idinka waa ka mid ah, haddaad maanta u sacbatuntaan oo aad ku dabafayshaan oo dhahdaan ninka waa rasuul, khasaara idima dambaysa wey, taasaa idinkugu filan. Huna marka wayashrabu mima tashrabuun Waxaa la xadfay min, ay mima tashrabuuna minhu, amhiladii macruufkayd fi naxwi. Oo waxaan runtii ku banaanayn marka basriyiinta agtooda la jooga, maxaa yeelay xadfi uma baahna bay leeyihin. Oo maxaa idiin diiday xadfi inaad samaysaan oo la jaro? Wuxuu laba mid unbuu noqonayaa: ama inuu masdar noqdo, masdarna uma baahna cayd, ama inuu noqdo bimacna alladii. Haddii bimacna alladii laga dhigana oo mafcuulka la jaro, idmaar uma baahna. Marka waa masale meesheeda leh. Walain atactum, haddaad u hoggaansantaan, basharan, bini aadam, bini aadamkaasoo mithlakum, idinkoo kale ah, inakum idinku idan goorta ay in atactum basharan mithlakum la khasiruuna, kuwa khasaaratiin. Ayacidukum, ma wuxuu ninkaa isaga ah idiin ballanqaadaya, annakum idinku idaa midtum, haddaad dhimataan, oo wa kuntum aad ahaataan, turaaban, ciid aad ahaataan, iyo wa cidaaman, lafa aad noqotaan, annakum idinku mukhrajuuna, kuwii lasoo saaray inaad tihiin, miyuu idiin ballanqaadaya? Hayhaata hayhaata, waxaa fog oo fog limaa tuucaduuna, waxaa laydinkugu goodiyayo ayaa aad iyo aad u fog, oo shay markaa meesha iman kara marka maaha. Huna marka luqada carabiga waxaa kala jira laba kelmadood oo dadku ay ku wareeraan. Hadda yacidukumna waa lana yidhi, aayadda ka dambaysana waxaa la yidhi tuucaduun. Marka ficilka asal ahaan awcada mid baa ka soo jeeda, asal ahaan laga soo dharaandheriyey, midna wacaday ka soo jeedaa. Marka awcada yuucidu luqada carabiga waa marka shar laga hadlayo, shartuna waa goodin marka. Laakiin wacada yacidu marka la isticmaalana waa khayrka. Khayrkuna waa maxay? Waa ballanqaadis iyo yaboohis. Idan marka labada waxay ku kala duwan yihiin intaa. Marka tan waxaa la ayacidukum, wuxuu idiin yaboohayaa uu hadda idiin sheegaya markaad baaba'daan ood baaliyowdaan, lafa burburay oo ciiddaa la falgala markaad noqotaan, miyuu hadda idin leeyahay dib dambaa laidiin soo noolaynaya? Marka waa yaboohis. Laakiin markaad leedahay limaa tuucaduunana, waxaa laydinkugu goodiyey, maxaa yeelay min awcaday ka timid, wahuwa shar. Idan huna alicaadka la sheegayo macnaha wey. Marka labada inay saa kugu kala duunaadaan wey macna ahaan iyo af Soomaali ahaanba. Haddaba jala wacalaa macnahaasuu marka tilmaamay. Halkan marka waxaa yaal annakum oo kow ah oo yacidukum ka dambaysa, iyo annakum oo laba ah oo ka horeysa mukhrajuuna ka horeysa. Marka culimadu waxay leeyihin annada koowaad mowdic nasbin bay taal, waxaa kor dhigaya yacidukum calayha oo halkaasi kor dhiganta. Annakum ta dambe oo gadaal ka timidna annadii hore ay horeysay ee iyadu fii mowdici nasbin tiil bay bedel ka tahay. Madhabka waa madhabkiisiiba wey. Ama in la yidhaahdo maalan, marka macnaheedu wuxuu noqonaya ayacidukum annakum mukhrajuuna idaa midtum, ma hadduu idiin yaboohayaa markaad dhimataan in laydin soo saari doono? Ama in la yidhaahdo maalan maya oo waxaana kalama duuna oo waa la soo celiyey, annakumtan dambe waxaa loo soo celiyey takraar wey. Jumlada luqada carabigana way ku bannaan tahay jumlad marka la bilowdo hadday dheeraato si qofka maankiisa loogu xiro halka jumladdu ay kasoo bilaabatay dulucdeedii hore intii la soo celiyay, taana way bannaan tahay. Qora marka wax la qorayay ku bannaan tahay, marka la hadlay ku bannaan tahay, luqada carabigana way ku badan tahay. Ama in loola jeedo ayacidukum annakum idaa midtum wa kuntum turaaban wa cidaaman yaxduthu ikhraajukum, markay saa ay dhacda kadib miyaa isoostaar, macnaa in laydin soo saaraya ay dhacaysaa. Intuba intay noqotaba kulli marka luqada carabiga marka waa jaa'is. Yani waxay leeyihin macquul maaha inuu hadda idin yidhaahdo idinkoo baaba'ay oo lafa noqday oo burburay dib damba laydin soo saaraya, macquul maaha. Kadib waxay yidhahdeen hayhaata hayhaat. Kelimadan hayhaata culummadu waxay leeyihin Ibn Cabaas oo kale waa kelima lilbucd, marka wax la fogeynayo. Yani macnaa marka wax la fogeynayo luqad walba waxbay leedahay. English kelmad buu leeyahay, af Soomaaligu kelmad buu leeyahay. Waxa markaa leedahay waxaana macquul maaha, wax caqliga gelaya maaha, oo aad wixii aad aad u fogeynaysid baa waxaa leedahay hayhaata hayhaat, iyadoo af Soomaaliya bay iska noqotay tanu. Waxay kaloo culimmadu leeyahay bimansilati alficlina way taagan tahay, ay bacuda maa tuucaduun, waxa laydinkugu goodinayo oo ah in dib dambe inta laydiin soo saaro laydin xisaabin doono wax fog oo maangalaanan ahayn.
Intaa marka waxay ahaataba, culimmadu waxay kaloo tilmaamay luqawiyiinta, hayhaata 10 luqo ayaa ku soo aroortay. Hayhaata oo midda hadda aan arkayno iyadoo la kor dhigay, hayhaati laka iyadoo la hoos dhigay, hayhaatin iyadoo laba hoos dhig leh, intaa saddex iga dheh, hayhaatu laka iyadoo godan afar dheh, hayhaatun laka iyadoo laba godniin la saaray oo rafci tanwiin la saaray shan dheh, hayhaatan laka iyadoo laba kordhig la saarana lix dheh, ayhaata ayhaat iyadoo la yidhaahdana toddoba dheh, hayhaat hayhaat iyadoo la reebayna sideed dheh, ayhaan iyadoo leeyahayna sagaal dheh, todobnaadna waa ayha. 10kaaba luqada carabiga way ku soo aroortay iyadoo xarakaadkeedu uu duwan yahay, intana kala duwan yahay, ama iyadoo wax ka go-an yihiin ama iyadoo wax lagu soo kordhiyey. Intana macnaheedu waa maxay? Waxaasu foga, macquul maaha, maangalna maaha, adoo wixii diida wey. Marka hayhaata hayhaat hayhaata hayhaata ilayka rujuucuha, marka uu leeyahay nin gabyaaga ahaa, uu leeyahay gabadhaa niyow aad ku dhankaxday inay dib kugu soo laabato wax fog, markuu leeyahay gabayga uu tiriyow jalla wacalaa. Marka wuxuu leeyahay hadalkooda isagoo sii wada, wuxuu markii ay hadleen oo yidhahda hayhaata hayhaata, fogaa oo foga, waxaa aad iyo aad u fog oo maangal aanan ahayn inay soo dhowaadaan limaa tuucaduuna, waxa idinka laydinkugu goodinayo ayaa aad iyo aad u fog. In hiya maa hiya ma ahaanin nololu ilaa xayaatunaa nolosheenna mooyaane, addunyaa ee dhoweyd, nolosheennan hadda iyadoo adduunyo ah unbaa jirta. Namuutu waan dhimanaynaa, wanaxyaa waan noolaanaynaa, wamaa naxnu inaguna ma ihin bimabacuuhiina kuwa lasoo saarayo. In huwa maa huwa ma ahaanin ninka ka nala hadlayo ilaa rajula nin mooyaane, ninkaasoo iftaraa uuntay cala Allaahi ilaahay dushii kadiban been uuntay. Wamaa naxnu inaguna manihi, sida meesha ka muuqata, wamaa naxnu inaguna manihi bimabacuuhiina kuwii marka lasoo saarayo oo dib damba loo soo saarayo, inaguna markaa dadkaa ma ihin wey. Macnahaas buu Rabbulcaalamiin tilmaamay. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, nimanka kan aayadihii lasoo dhaafoo dhan waxay dafirsan yihiin bacthi sooma, resurrection, in laysu soo saari doono ma jirto. Haddana aayaddan waxaa ka muuqata namuutu waan dhimanaynaa, maxaa ku xiga? Wanaxya waan noolaanaynaa. Meesha maxaa ka soo baxay? Inaanay diidanayn soo maaha in la dhinto dib dambe laga soo noolaado. Haddaba tafsiirkeedu muxuu noqonaya? Culimmada waxay keeneen tawjiihaad oo ka mid, waana dhammaan wax luqada carabiga saliimka ah tafsiirkun uu yahay bidaliil, qur-aanku inaysan burinayn. Maxaa yeelay in la yidhahdo hayhaata hayhaat limaa tuucaduun, niman maanta dhan wax laga soo hadlay bacthi ba diidan, haddana in la yidhaahdo aayaddan waxay leedahay waan noolaanaynaa adduunyada, macnaa ama waan dhimanaynaa intaan adduunyada joogno, dib dambana waan u noolaanaynaa, in la yidhahdo macquul ma. Haddaba culamada waxay dhaheen namuutu waxaa loola jeedaa ay nutfan, adduunyada markaan joogno markii bilowgeenna horta nutf baan nahay, waa candhuuftii qofka laga abuuriyey. Kadib adduunyadaan imanaynaa, nolol baa noo dambaysa, noloshii caadiga ahayd, kadibna waan dhimanaynaa, halkaasay arrintu ku egta. Waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu leeyahay aayadda waa taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro. Waa Imaam Alqurtubi markuu tilmaamay wuxuu leeyahay in hiya ilaa xayaatuna addunya, nolosheenna adduunyo un weeye, naxyaa fiiha waan ku noolaanaynaa adduunyadii, wanamuutu waan dhimanaynaa. In saa la isu dabamariyana luqada carabiga ku bannaantay. Waxaa kale oo uu tilmaamaya alimaam saaxibu ataxriir watanwiir Ibn Caashuur inuu yidhi in hiya ilaa xayaatuna addunya, marka uu tilmaamayay namuutu marka la leeyahay bimacnaa ay yamuutu haaulaai alqowm, kuwa way dhimanayaan, hadday iyaga dhintaanna wanaxyaa ay wayaxyaa qowmun aakharuun, dad kalaa noolaanaya. Noloshu waa saas, waa isbabedel. Kuwa maanta hadday dhintaanna kuwa kalaa nool, ee macnaheeda maaha iyagu kama wadaan kuwan hadday dhintaan dib dambe usoo noolaanaya, macnaheeda maaha. Idan marka waxaa isburinaya wixii laga soo hadlayay. Marka namuutu annaga oo adduunyada joogno waan dhimanaynaa, wanaxyaa dad baa naga soo haray, fir baan leenahay, waxbaanu dhalaynaa, waan tarmaynaa, wixii innaga naga soo haray dhaxalkeenna watay ama awlaadeenna awlaadul awlaadooda ilaa qiyaami saacatan way noolaanayaan. Bimacnaa iyaguna waqti bay leeyihin, markay dhintaan kuwa kale ka dambaynaya. Idan macnahaas waa macna markaa meeshiisa leh oo marka uu noqdo namuutu wanaxyaa, wanaxyaa bimacnaa nuulad, ee macnaheedu lama jeedaan naxyaa nolol baa dib dambe lanagu beeraya, macnaheeda kama wadaan macnahaas wey. Marka yamuutu man yamuut Falaa yarjic wayaxyaa man lam yamut ila an yamuut. Marka wowdan meesha ku jirta waxay faa'iideynaysaa tartiib oo waxyaabaha la isku cadfay mactuuf mactuuf calayga ah. Wamaa naxnu bimabcuuthiin, aayadan arag, wamaa naxnu nalama soo saaray. Marka macquul miya iyagoo horena hayhaata hayhaata u hayay, haddana leh wamaa naxnu bimabcuuthiina, dib damba laynoo soo saarayo, in loola jeeda meesha namuutu waa dhimanaynaa, wanaxya haddana waa nala soo saaraya, inay ula jeedaan macquul maaha. Idan waxaan leenahay marka jumladda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, waa mid. Ama inaan dhahno namuutu ay mawaatan nudfa baan nahay, wanaxyaa kadibna adduunyadii baan usoo baxayna, waa noolaanaynaa. Ama in loola jeeda namuutu qaarkeen way dhimanayaan, wanaxya haddana isla qaarkeen baa noolaanayo, noloshoodii bimacnaa dib dambay ka dhalanayaan, waa iman doonaan. Intuba marka waa suurtagal oo ah in marka aayadda macnaheeda in la fahmo. In huwa maa huwa ma ahani ilaa rajulun, nin mooyaane, ninkaasoo iftaraa uuntay cala Allahi ilaahay dushii kadiban been. Wamaa naxnu inaguna ma ihin lahu ninka isaga bimu'miniina kuwii u rumaynayo. Qaala marka wuxuu yidhi rab yaa rab unsurnii, rabbu ii gargaar, bimaa kadabuun ay bisababi takdiibihim iyaay. Rabbu way i beeniyeene, beeninta i beeniyeen sababteeda rabbo ii gargaar. Qaala marka wuxuu rabbulcaalamiin camaa qaliilin ay can qaliilin, in yar kadib, layusbixunna waxay ahaan doonaan oo ahaan doonaan naadimiina kuwii shallaaya ee qoomameeya ayay noqon doonaan ba rabbilcaalamiin yiri. Inta waxaa la rabaa in laynoo muujiyo ha dheeraado waqtiga uu rasuulka baaqa diineed isu taagayo iyo halganka dheer oo u gelayo towxiidka inuu sugo iyo la dagaalanka uu la dagaalamayo ashirka wa ahli, ha dheeraado hadduu doono, laakiin mar haddii albaabadu issoo xiraan oo rasuulka samadaa iyo xag rabbi uu u gacmo rito, in jawaabta rabbi ee samada ka imanaysa ay tahay mid iyadu aad iyo aad u dhow. Ilaah marka camaa qaliil buu yidhi, qaliil. Walidaalika in yar ka hor maxaana soo maray, maaragtay uu qur-aanka uu noo soo tilmaamay, wuxuu noo soo tilmaamay rabbulcaalamiin fi suurati alxajr aakhirkeeda in subxi markuu waaga uu baryaba cadaabka marka uu ku waabariisanayo. Tiina Ilahi subxaana wa tacaala marka uu keenay. Maxaa ka dhacay marka? Fa akhadathum maxaa qabatay? Alsayxatu qaylidii baa ku timid, bilxaqi ay multabisatan bilxaqi, iyadoo xaq ku dheehan, xaalay ku dheehanta. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay idaylkood guthaa'an daad xoor baanu ka dhignay, burbur baanu ka dhignay. Fa bucdan fogaansha lilqowmi qowmkii u ahaatay aldaalimiina ee mushrikiinta ahaa, waa ay fogaadeen, halaag baanu u ahadow. Bucdiga maxay ka fogaadeen? Min raxmat illahi jala wacala, ilahay naxariistiisa ka fogaadeen. Waa halkii waxaa lagu nasbiyey cala almasdar, waa halkii aad ka dhihi lahayd maalan saqya wa racya, luqada carabiga ay ku bannaantay. Ilahay subxana wa tacaala marka wuxuu tilmaamay Jibriil unbaa ku qayliyey. Haddaba dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala qaylada uu ku halaagay waxay ahaayeen qowm Thamuud bay ahaayeen. Oo marka fa arsalnaa fiihim rasuulan, cidda laga hadlay waa kuwa, waa qowm Thamuud. Oo nabilahi waxaan ula jeedaa nabi Saalix qoomkiisa, qowm Saalix reer Thamuud bay ahaayeen. Waxaana muujinaya aayadan aakhirkeeda iyagaasaa lagu halaagay jala wacala. Haddana wuxuu yidhi looma joojinay arag khalqiga intaana taa u gudbin. Guthaa buu rabbilcaalamiin, guthaau waa wax alla wixii loo yaqaan daad xoorta wey. Waa marka biyuhu saa ay u duraysanaya togaga, qashinka dul sabaynaya, just floating, oo biyaha dushooda dul sabaynaya, wax kasta noqon kara, nooc kasta noqon kara, aakhirkana meel isugu keenaya, midabna aanan lahayn, awood aanan lahayn, taag aanan lahayn, waxaas wax la mida wey. Marka guthaan baanu ka dhignay, bimacnaa halka waxaa laga qaadanayaa in iyagoo dhanba dad aan jirin baa laga dhigay, nin walbana meel baa lagu daadiyey, baaba baa Ilahi subxaana wa tacaala ka dhigay. Haddaba rabbilcaalamiin arag Nebi Nuux markii la yidhi qoomkiis waan halaagnay, uma ansha'na baa la yidhi, qolada waan halaagnay, uma ansha'na. Halkaas wuxuu muujinaya jala wacala in yasha yudhibkum, hadduu Ilaahay doono idinkoo dhanbu intuu idin tegsiiyo, wayaأti biqowmin aakhariin, kuwa kale ayuu la iman rabbi. Waxba lama aha marka dadka neeshanada dhan intuu perish ka dhigay iyo dhan baaba ka dhigay, kuwa kale inuu Ilahay subxaana wa tacaala sameeyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Waxay la mid tahay aayadihii aayadahan, wain tatawallow yastabdil qowman غayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad idinku jeesataan sooma, kuwo kaloo Ilahay booskiina intuu keeno wayna idinka duunaanay, idinkoo kale ma noqonaya. Uma ansha'naa kadibna waxaanu amaamudnoon dib u abuurnay min bacdihim ay min bacdi halaakihim, kuwa markaanu halaagnay kadib, quruunan ummado ayaanu abuurnay, ummadahaas aakhariin oo kale. Marka kan markii hore qarnan aakhariina qolo gaara buu rabbilcaalamiin ina dul istaajiyey oo reer Thamuuda, laakiin halkan waxaa dhahay quruunan dhammaan. Marka ilaa Nabi Ilaahi Moxamed calayhi salatu wasalaam waqtigiisi bal soo gaar quruunan aakhariin.
Ibn Cabaas baa laga soo xigtaa inuu yidhi ay Bani Israa'iil baanu gadaal ka abuurnay. Taana waa ay tilmaamaan bacd almufasiriin. Maa tasbiqu hormari ma hormarayso min ummatin ay ummado, min ummatin ay ummatun ummado ma hormarayso, ajalahaa madasheedii loo qabtay ka hormari mayso, wamaa yasta'khiruun dibna ugaga dhici maayaan. Marka ajalahaa, ajalahum ilahay ma dhihin, ajalahaa buu yidhi. Halkaa waxaa la qabtay lafdigii wamaa yasta'khiruun, halkii lafdiga la qaban lahaa wamaa tasta'khir la dhihi lahaana luqa ahaan wamaa yasta'khiruun macnaha la qabta. Marka lafdiga la milicsado ajalaha baa yimid, waxayna ahaan lahayd fi gayri alqur'aani iyadoo lafdiga la milicsaday in la yidhahdo wamaa tasta'khir, laakiin marna waxaa la milicsada lafdigii suu u muuqdo oo mufradka ah ajalaha, marna waxaa la milicsada ummaddu intay ka kooban tahay, ifraad fara badan bay ka kooban tahay, waa nation oo aad iyo aad u tiro badan, yastakhiruun baa la yidhi. Uma arsalnaa, taana waxay muujinaysaa ummadu iskama noole ah, jadwal bay ilaahay baa jira, waqti ay noolaadaan baa jira, waqti ay dhintaan baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala madashaabuu u qabtay. Tanna waxaa la rabaa in la yidhaahdo markay leeyihiin oo kale mataa hada alwacd in kuntum saadiqiin, Maxamedow intaasaad dhagaha nooga qayliyeysay oo aad waday waxbaa dhici doona, waa la ishalaagi doonaaye, goorme waxaan dhici doonan? Kadib uu Ilahay subxaana wa tacaala tilmaamay, waana intii lamida la midka ah oo noo iman doona. Mathalan marka yaa saalixu itina bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin iyo ma aragtay ay lahaayeen oo kale, markii Nabiyullahi Nuux ay lahaayeen jaadaltana faakharta jidaalana faatina bima taciduna, waan daalnay saa war noogu waday. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sababta cidaabka aan loo soo dadejinayn ba waxay tahay idinkoo dhanba baaba laidinkaga dhigayn, waxay tahay waqti baa jira, waqtigiinaad leedihin, waqtigiin marka qoloba dowrkeeda leedahay idinka suga, marka waqtigaa la gaara dib markaa maaha. War Ilahi subxana wa tacala tan hadduu qur-aanka uu leeyahay fi lqur'aan alkariim lowlaa ducaa'ukum, haddayna Ilaahay baryi lahaynin, haddaan idinku jiri lahayn qolyo Ilahay dambi dhaaf weydiisan, haddaan idinku jiri lahaynba idinkoo dhanba baaba laydinka dhigi lahaa. Jala wacalaa wuxuu leeyahay uma arsalnaa, kadibna waxaanu dirnay rusulanaa, rususheenna ayaanu dirnay, tataraa xaalay tahay kuwii israacraacsan, kulamaa jaa'a in dhammoo uu yimaado, mar kastoo uu yimaado ummatan ummadu uu u yimaado, rasuuluhaa rasuulkeedu u yimaado, cidda loo imanaya waa ummaddii, cidda imanaysana waa rasuulka. Marka mafcuulkii baa soo hormaray, faacilkaa dib u dhacay. Marka kulamaa jaa'a mar kastoo uu yimaado ummatan ummadu uu u yimaado, rasuuluhaa rasuulkeedu u yimaado, kadabuu waa ay beeniyeen ummaddaas hu rasuulkii. Fa atbacnaa waxaanu raacinay bacdahum qaarkood baan bacdan qaarka kala raacinay, waanu isdaba dhigna wey. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiida sheekooyin baanu ka dhignay, wax laga sheekaysto, jamcu xuduutha. Fabucdan fogaan oo naxariista Ilahay laga fogaado ayaa liqowmin qowm u ahaada, qoomkaasoo laa yu'minuun aanan rumaynin. Qiraa'at jumhuur waa qirada hadda aan aqrinay. Uma arsalna markaad aqrinaysa maxaa leedahay? Uma arsalnaa rusulanaa tataraa kulamaa jaa, saas u aqrinaysaa. Waa qirada Xafsa oo jumhuurtuna ay ku jirto. Oo bimacnaa halkaa marka waxaa loola jeedaa tanwiin ma laha, waa masdar ku yimid wasni faclaa, dac sida dacwaa, salwaa sida loo yidhaahdo oo kale, masdarkaasuu ku yimid. Alifta meesha ku jirtan alif ta'niith wey, sida dhikraa oo kale. Marka waxay ka mid tahay mamnuuc min asarfi maadaama uu yahay, habkaasaa lagu dhawaaqaya. Idan asalkeeda marka waxay ahayd witra baa ahayd, wow baa ku jirtay awalkeeda. Wowda kelmadda marka waxaa laga soo dharaandhiriyey witri bay ka timid asal ahaan. Witriguna waa fard, bimacnaa waa maxay? Saas ayaanu isu raacraacinay, mid mid baanu midka kale, midba mid kale aanu raacinay. Marka lugawiyiinta marka ay kelmadda dul istaagaan waxaa muuqata ficil inaanay lahayn, ay fardan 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 bacda fard, qobba qofka kale aan marka saa isu diba dhigno wey. Macnaha waa macna marka meesheeda, sida maalan quwo lamidana waa ay jiraan. Marka lugawiyan waxay isweydiiyaan mufasiriintu tatraada laba qola, qolana waxay leeyihiin waa wax israacraacay ay muddo u dhaxayso, mid mid kale waxbuu ka dambeeya, may way israacraaceen saaba isu fangashan yihiin, muddo uma dhexaysa. Labada qowlba lugawiyan waa la tilmaamaa. Waxaase raajixa oo xoog badan in ashyaadu markay saa isu cirbiyaan Oo saa isu dabagashan yihiin oo isu fangashan yihiin, oo wamaca dalikana fataraatna ay jirto wax u kala dhexeeyo, yacni breaks baa u jira, sanad, 2 sano, 10 sano, waxay doontaba ha noqoto. Taa in loola jeedo. Maxaa asal kelimada tawaatur haddii tataabuc alashyaa, dad wax israacraaca weeye, laakiin fajawaad baa u dhexeeya. Maalan qolaa maanta hadal tiri, in kadib qolo kalaa ku raacday, qolo kalaa ku raacday, tawaatar alkhabar markaan leenahay fajwa u dhexaysa wey macnaheeda. Marka maaha, waa meesha marka watiirada asal ahaan luqada carabiga markuu qofka shaqada uu si ugaga hanjabo ama uu ka daala kelmadda la adeegsado wey. Laakiin markay iswaafaqaan har mar ay noqdaan, luqada carabiga halka tawaatur la isticmaala tadaaruk baa la isticmaala, oo way ishaleeleen. Xataa ida daaraka waa tan qur-aanka uu leeyahy. Qirada marka Ibnu Kathiir iyo qirada Abu Camarta, qiraa'ata Abi Camar iyo Abi Jacfar, waxay aqriyaan uma arsalnaa rusulanaa tatran kulamaa jaa, waa la tanwiinina marka maxaa la aqrinaya? Tatran kulamaa jaa. Labada qira marka, ama adigu aqri qiraa'at aljumhuur, waxaa dhahda uma arsalnaa rusulana tatraa kulamaa oo biduun tanwiin oo sarfigii geli, ama aqri qirada kale Abi Camarta iyo qolyaha la midka ah kulamaa uma arsalnaa rusulana tatran kulamaa. Labada xaaloodba midaad aqrisidba labada qiraba xaal bay u baahan yihin. Oo maxaa leedahay marka? Uma arsalnaa rusulanaa baanu dirnay, tataraa xaal israaraacsan yihiin, tatran xaal israaraacsan yihiin. Idan labada xaaloodba waxaan leenahay mansuub cala alxaal. Waxaase kale iyada ghariiba, masaaxiifta marka la qoraya rasmi gaaraa jira ee lagu qoro ee luqada carabiga ah. Masaaxiifta dhan marka la qorayo waxaa lagu qoray bisuurati alif, aakhirkeeda marka kelmadda la fiiriyo alif baa lagu qoray calaa asaas inay tahay alalif alasliya. Laakiin qiraa'at aljumhuur marka la joogo alif ta'niith maqsuura wey. Alif ta'niithkuna hadduu maqsuuro uu yahay, sida ya-daa loo qoraa luqada carabiga, sida taqwa, dacwa, ya baa ugu dambaysa. Marka waxaa laga yaabaa marka say culimmadu ay leeyihiin ragga quraa'da ah, laga yaabaa masaaxiftii iyo dadka qoraya waxaa la tixgeli labada qiraa'o ayaa la isku waday, kadib baa alifta marka la qorayo suuraddeeda asliga ayaa la tixgeliyey si qofka aqrinaya labada qiraba marka ay ugu suurtoodo. Waana macnaha marka meeshiisa marka la joogo rasmul qur'aanka ay niqaashaan culimmada. Jalla wacalaa marka wuxuu yidhi markuu intaa ka baxay, marka waxay ahayd manhajka qur'aaniga sida lagu yaqaan ee aan ku soo aragnay fi suurati alancaam, ama waxaan la jeeda fi suurati alacraaf, aan ku soo aragnay fi suurati ashucaraa iyo wagayruha ee suurat Taaha. Markii nebi laga baxay mid kale loo gudbayey, waxaan ula jeedaa Alacraaf iyo Shucaraa iyo suwarta la midka ah. Laakiin marka kan Nebi Nuux baana loo sheegay, waa laga wareegsaday, waxaa loo gudbay Thamuud oo Nebi Saalix qoomkiisa. Waxay ahayd in la sii wado ummado kale lasii sheegay, lama sheegin oo lasoo duuduubo. Waxaa la yidhi maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun, waa lasoo duuduubay. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. Waa laga dhaqaaqay. Marka waxaa lasoo duuduubay ijmaalan, si duuduuba waxaa loo sheegay rasuulkaa baa ka dambeeyey, qoladaa markay beenisana baaba baa laga dhigay, rasuulkaasoo kalea ka dambeeyey, markay beeniyeen baaba laga dhigay. Halka laga dhihi lahaa baa hadalkii oo kooban oo nuxurkiisa layna siiyo. Marka axaadiith wa jamcu xuduutha, marka la jamciyo kelimadda iyada badanaana waxaa loo adeegsadaa marka sharta laga hadlayo. Bay culimadu dhaheen shar marka laga hadlayo ayaa la adeegsadaa badanaa, oo bimacnaa axaadiith khayrka looma adeegsado. Axaadiith yani wixii waxay noqdeen sheeko laga sheekeeya noqdeen markaad leedahay, khayr marka looma adeegsado. Waana laga yaaba fi alluga alcarabiya marka la joogo in la dhihi karo xadiithun xasan. Marka xadiith kelmaddaa la adeegsado wanaagna haddii loola jeeda waa in la qaydo, waa inay dabran tahay, kelmad kale la keeno sifo u ah, yani xadiith xasan oo wanaagsan. Laakiin xadiid keliya haddii laga dhigo oo aan ka hadlayna bimacna alkhabar, shartaa loola jeeda, yani wixii sheekay noqdeen, yani waa ka kac. Markaad leedahay waxaas waa iska sheeko, yani wax soconaya maaha meeshaad ka dhihi leed af Soomaali. Idan axaadiith waa jamcu xuduutha, waana in loola jeeda sharta. Qur-aankan wuu tilmaamay fi makaan aakhar. Laakiin marka khayrka laga wado waa inay qeydan tahay. Waana sida qowlkii Ibnu Durayd shicirkiisa wuxuu ahaa: wainama almar'u xadiithun bacdahu fakun xadiithan xasanan liman wacaa. Qofka bini aadamka dad ka dambeeya ka warrami doona Dadka wax xifdin doonaayo waxaad u noqotaa war wanaagsan gudbi, yacni waari maysida warsan ha kaa haro halkii uu ka dhihi lahaa wey qofka macnahaasu macno lamida marka uu tilmaamaya, yacni noqo qof markii ay qoomka uu tago kuwa gadaal ka imanaya ee wanaagga marka ka sheegaan. Jala wacala wuxuu leeyahay uma arsalnaa, kadibna waxaanu dirnay Muusa, Muuse ayaanu dirnay, iyo wa akhaahu walaalkii baanu dirnay Haaruuna ahaa, biaayaatina aayaadkeenna ayaanu la dirnay, iyo wa sultaanin xujo ayaanu la dirnay, xujadaasoo mubiinin cad, ilaa Fircawna, Fircawn baanu u dirnay, iyo wa mala'ihi kooxdiisa, fastakbaruu way isweynaysiiyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman dad bay ahaadeen qoomkaasu caaliina isla sarreeya. Dad waxay ahaayeen xaggaas iyo samada isla jira, dad soo dhow marka mayan ahayn. Faqaaluu waxay yidhahdeen halkii ay ka marxabaysiin lahay risaaladii Nebiyulaahi Muuse iyo walaalkii loogu soo dhiibay, anu'minu ma rumaynaynaa libasharayni laba bini aadam yaanu u rumaynaynaa, basharaynkaasoo mithlinaa innaga oo kale ah, walxaal qowmuhumaa tolkoodii iyo dadka ay ka soo jeedaanna lanaa inaga caabuduuna caabudayaan, dadkooda innagaba aan saan doonna ka yeelnaan gumaysanno miyaan iyaga ku dabafeelaynaa? Ila Nebiyulaahi Muuse calayhi salaam meeshuu ka soo jeedo waan ogna, iyo Haaruuna walaalkii ah, dadkiinaba innaga haysanno wey. Haddaad marka waxayna leedihiin dadaan annaga ka sarrayno inay hadda noo yimaadaan oo ay siyaadadii iyo maamulkii ka raadiyaan inay annaga noo taliyaan, dadaan u talin jiran noo talinayna macquul maa. Laba arrimood markay isugu dareen, ambiyadii kale jinnatun iyo baa loo raacin jiray, laba shay baa la isugu daray. Kow, horta bini aadam baa tihiin baa layidhi, sida annaga wax naga daadegi karin maaha inay wasaata bashariya jiri karto bayna Allahi wa bayna khalqihi, Ilaahay uunkiisa inuu bini aadam u dhexayn karo ma aaminsanin. Laba, taa waxaa idinkaga daranba, zid calaa dalik, waxaaba ka daranba dad waxaadba ka soo jeedaan innaga aan gumaysanno. Marka dad sidaas haddaad ka soo jeedaan ina hadda maanta shirka aad la timaadaan dhahdaan waana lasoo diray, taa marka macquul maaha. Hadalkan u dhacay wuxuu u dhacay Nabiyullaahi waxaa lala hadlayay Nebi Muuse iyo Haaruun, waxay la hadlayeen Fircawn iyo qowmkiisa. Marka mala'a Fircawn marka la tilmaamayo waa dadka majliskiisa jooga, waa culamaau diinkii, waa nimankii falaanfulka iyo sixirka yaqiinay. Idan hunaa marka irsaalka iyagaa loo wajahay, laakiin qibtiyiinta dhan lalama hadlin, yani duuna baqiyat ummati alqibt lalama hadlin. Maxaa dacwatu Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun intuba waxay ku wajahnayd Fircawn, waxay ku wajahnayd dowladiisa, waxay ku wajahnayd dadka marka maamulka gacanta ku haya. Maxaa lagala hadlay? Waxaa la yidhi war isticbaadka aad ku haysid, addoomaysiga iyo gumaysiga aad ku haysid nimankan reer Bani Israa'iil faraha ka qaad. Fa'tiyaahu ilah watan faquulaa ina rasuula rabbik faarsil macana bani Israa'iil walaa tucadibhum. Ila Nebi Muuse calayhi salaam marka risaaladiisa waa tawxiidullahi jala wacala iyo dictatorshipka uu wado iyo keliya talinta uu wado ninka Fircoon la leeyahay in lala dagaalamo, in nimankan intaa la addoomaysanaya la gumaysanaya in maanta la xoreeyo reer Bani Israa'iil, intaasay ku socotay. Idan marka Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun shariica u gaara qibtiyiinta loo diray markaa ma jir, laakiin waxaa loo diray addacwa ila tawxiid. Markiiba fastakbaruu bu rabbilcaalamiin. Fircoon fii suurat marka la joogo oo Ilaahi subxaana wa tacaala markuu diray fii suurati Shucaraa, markiiba wuxuu yidhi ma aragtay ma haddaba facalta faclataka alatii facalta wa anta, adoo sida amaan hadda ii timid, waadna ogtahay waxaad samaysay iyo falkaad geysatay, waad ogtahay xaggaad ka soo jeedaa. Hadallo fara badan buu markaa yidhi ancabad ila Nebi Muuse isaguna markuu joogo ancabadta bani Israa'iil markay iman doonto wayna soo martay iyadoo marka faahfaahsan. Huna marka wuxuu Allah subxaana wa tacaala fastakbaruu way isweynaysiiyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman bay ahaadeen ama ay noqdeen caaliina ay isla sarreeyo wey, inay sarreeyaan macnaheeda maaha. Fakadabuuhuma faqaaluu marka waxay yidhahdeen anu'minu ma rumaynaynaa libashariin laba bini aadam yaan u rumaynaynaa, bashareenkaasoo mitlinaa innaga oo kale ah, wa qowmuhumaa walxaal qowmuhumaa dadka ay ka soo jeedaan lanaa inaga caabuduuna caabuday. Fakadabuuhumaa qoomkii Fircawn iyo gruubkiisii waa ay beeniyeen, humaa Muuse iyo Haaruun bay beeniyeen. Fakaanuu waxay ahaadeen min almuhlakiin, kuwa la halaagay ahaadeen. Walaqad wallaahi aataynaa waxaanu siinay Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Towraadkaanu siinay, lacallahum yahtaduuna ay likay yahtaduu, say u hanuunsamaan.
Wajacalnaa waxaanu yeelnay ibna Maryama, Maryama inankeedii oo ahaa Ciise, iyo wa ummahu hooyadii oo Maryama ah, waxaanu ka yeelnay aayatan, calaamad baanu ka dhignay. Wa aawaynaahumaa waanu dunnay ama waanu dejinnay, ilaa rabwatin meel sarrayse ayaanu dejinnay, meeshaasoo daati qaraarin iyadu sugnaan u saaxiiba ee siman ee mustaqar ah, iyo maciinin il u saaxiiba, meeshaasaanu dejinnay oo biyo ay ka burqadaan wey. Halka kanna sida muuqata waxaa la tilmaamayaa markii Maryama ay foosha ay qabatay, Ilaahna uu leeyahay na soo maray fi suurati Maryam: faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakhla qaalat yaa laytanii mittu qabla hada wakuntu nasyan mansiya fanaadaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabuki taxtaki sariya wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rutaban janiyan. Aayadaha faahfaahsan bayna soo martay. Rabbilcaalamiin marka wuxuu leeyahy ilaa rabbo. Rabbada luqada carabiga wax kasta ee kor noqdaa lagu magacaabaa. Warabat markaan fasirayna soo martay way kor noqonaysaa. Idan waa makaan murtafica oo yaro sarreeya. Rabada maadaama loola jeedo meel dhulka ka sarreysa loola jeedo, hunaa waa halkee? Abu Hureyra wuxuu leeyahy waa Falastiin dhulkii ahaa. Waxaa kaloo haddana laga soo xigtay inuu Alramla meeshii ahayd. Waxaa kaloo la tilmaamaa athar loo tiiriyey Cabdullahi ibnu Musayib iyo Ibnu Salaam ay tilmaamayaan Dimashq inay ahayd. Waxaa kaloo Kacab iyo Qataade laga soo xigtay inay Bayt Almaqdis ahayd. Waxay ahaataba meel murtafica sida doon ha loo dhigay. Haddana Rabbilcaalamiin haddana wuxuu leeyahay daati qaraar. Qaraarka la tilmaamayo waa meel iyadoo mustaqir ah iyo noocan ma yani yustaqar caleyh lagu sugnaan karo. Qaar waxay leeyihin daatu thimaar, ilan meesha la degi karo ee qofka uu ku nagaan karo waa inay miro yeeshaan, yani meel miro leh, waa inay miro leedahay ula jeeda. Idan maadaama fiiha thimaar yastaqiru fiiha saakinuun, dadka marka degan deegaanka degan waa meel ay ku nagaan karaan oo degi karaan, maxaa yeelay waa meeshaas waa meelka meel miro leh. Haddana waa maciinin bu Rabbilcaalamiin yidhi, il baa meesha biyaha ka burqanaya. Maciin iyo mucun intuu marka waa sida rakiif iyo ruquf meesha u yimaado. Idan bimacnaa cuyuun baa meeshii ka doreysanaysa, meel barwaaqo leh baanu dejinay. Wajacalnaa bna Maryam waxaanu ka yeelnay Maryama inankeedii iyo wa umma hooyadii oo Maryama ah waxaanu ka yeelnay aaya. Labadoodoo la isku daro waa aayad, waa aayadoo aabbalaan baa la dhigay la dhalo, ina mathala Ciisa ka mathali Aadam khalaqahu min turaab. Waa aayad oo iyadoo leh Ilahay subxana walam yamsasnii basharun, shay ilma u dhalaya in Ilahay subxana wa tacaala uu dhaliyo, waxyaabahaas oo dhan waa aayad. Haddana wuxuu yidhi wa aawaynaahumaa. Kelimad aawa waxaa loo adeegsadaa ay askannaahuma, waxaanu dejinnay. Dejintuna waxay imanaysaa marka dumiso ay timaado, marka loo sii siqo halka deegaanka uu noqonayo. Ilaa rabwatin ay makaan murtafic, ama Falastiin dheh ama Alramla dheh ama Dimashq dheh, calaa riwaayat mutacadid can salafi, meeshaa doonta adigu saar. Daati qaraarin, qaraarku wuxuu imanayaa deegaanku dadku waxay ku nagaan karaan markay deegaan barwaaqaysan uu yahay oo waxay cuni lahaayeen cabbi lahaayeen intuba marka mutawafir ay yihiin. Wamaciininna waa meel biyo, marka biyo iyo miro qofkii isku helaayo waa meel uu ku nagaan kara. Marka Rabbilcaalamiin macnahaasu marka tilmaamay. Yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna min alطayibaati, waxyaabaha wanaagsan xaggooda ka cuna, wacmaluu sameeya, saalixan ay camalan, camal sameeya, camalkaasoo saalixan wanaagsan. Inii anigu haddaan Rabbi ahay bimaa tacmaluuna ay aladii tacmaluunahu, waxaa samaynaysaan caliimun allihii garanaya ayaan ahay. Hadalkan culimmadu waxay leeyihin yaa ayuha rusul kuluu min alطayibaati waa dardaaran. Nacam, ma inta la shiriyey rusushoo dhan oo meel la isugu keena fagaaro ah ayaa fariintan loo gudbiyey, mase macno kalea loola jeedaa? Macnaheedu maha iyagoo dhan inta meel la isugu keena in la yidhi yaa ayuha rusulu khudbana loo aqriyey kuluu min atayibaat, macnaheeda maaha. Ee rasuulba casri buu lahaa, zaman buu lahaa, calaa ariiqati aluxaadiya walfardiya, keli keli baa loola hadla. Marka rasuul marka casrigiisii la joogay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday. Maxaa loo waxyooday? Kuluu min alطayibaat wacmaluu saalixan.
Walidaalika waxaa ku soo aroray xadiidkii saxiix ahaa Abu Hureyre laga wariyey inuu rasuulku yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilahay wuu wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna Ilahay ma aqbalo. Wain Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray fariintii uu faray ama amarkii uu faray rususha uu faray. Waxa idinka laydiin sheegayo oo awaamir ah iyo waxa rususha loo sheegay awaamir waa isku mid markay taagan tahay fi baabi altaxliili waltaxriim aw alxalaal walxaram markay taagan tahay. Markaasuu nebiga intuu aqriyay wuxuu yidhi: ilaah wuxuu rususha faraa waxay ahayd: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Kadib nebigu markuu intaa sheegay kadib wuxuu sheegay ninkii socdaalka ku jiro musaafirka ahaa intuu safarka uu la fogaado, yutiilu safar buu nabiga leeyahay, ashcath isagoo basaasan, akbar oo booroobay oo bus iyo siiga ay ka kacayso, yamuddu yadahu ila asamaa, labada gacmoodna uu samada uu u taaganayo, maantanan gorayo oo soo celcelinayo ku haya: yaa rab, yaa rab. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay ninkan marka musaafirka ah oo dandaradu ay ka muuqato oo busta iyo siigada iyo basaasnaanta ay ka muuqato, waxaa u weheliya buu leeyahay isagoo saa u bahdalan, wa matcamuhu waxa uu soo cunay xaraam wey. Wa matcamuhu laba macno marka. Wa matcamuhu waxaa raashin u ah biilkiisa, mushaharkiisa waa xaraam. Wa matcamuhu meesha uu ka shaqeeyo shilin ka soo gala waa xaaraam. Wa matcamuhu xaaladdaa waxa uurkiisa ku jira ama calooshiisa ku jira waa xaaraam. Wa mashrabuhu waxa uu cabayo cabitaankiisana waa xaraam. Wamalbasuhu waxa uu xiran yahay oo dhar u ah uu huwan yahana xaraam wey. Waxaa kaaga daran wagudiya bilxaraami, wuxuu ka soo dhargay oo laga soo dharjiyey xaaraam. Marka adiga just imagination ahaan samee, qof xaaraamna cuna, xaaraamna xiran, xaaraamna cabba, xaaladda uu gacmaha uu taaganayo xaaraam ay caloosha ugaga buuxdo, cunisii cabis miday doontaba ha noqoto oo isagoo dhan marka lasoo kuuskuuso meel laysugu keenay meerof xaraam ah, nin xaaraam ka samaysan ah oo gacmihiibaa xaaraam ah. Ilaan waxaan gacmaha u xaaraam aan leenahay, maxaa nabiga sal isaga yidhi: kullu laxmin nabata bilxaraami aw min alxaraami fannaaru awlaa bihi. Hilib walbaba oo ka dhashay asal ahaan xaaraam ka yimid, naar baa mudnaantiisu ay tahay, halka uu ku dambayn doono naar baa mudan, yani meel kale u aadi kara markaa ma laha. Marka adiga waxaad tasawursataa waa qof bini aadam uu taagan yahay, indhuhu waa xaaraam, ilan hilibka uu ka samaysmay ay ka samaysmeen waa xaaraam, madaxii baa xaaraama oo dhegihii baa xaaraama oo lugihii baa xaaraama, isagoo dhan waa man of xaraam oo meel taagan wey. Zid calaa dalika, markiina laga soo hadla qalfoofka guud iyo samaysankiisa guud, ayaa haddana waxaa loo dhaadhacay daakhilkiisa, caloosha waxa uu ku sito, xubnaha dhiigga waxa ku jira, yani marinada dhiigga waxa ku jira, xubnaha daakhiliga waxa ku jira, unugyada waxa ku jira, mandhicirada waxa ku jira, kulli waa xaaraam. Maxaa xaaraamtu hadday mar saa ay kuu soo gasho adoo dhan bay ku saameynaysaa. Waa sunta ugu daran ee qofka bini aadamka isagoo dhanba rogi karta. Kaa marka nabiga sal ly slam wuxuu yidhi isagoo saa ah buu indha adeegiisa buu Ilahay wuxuu la hortagay: yaa rab, yaa rab. Ilahay marka nabiga wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: annaa yustajaabu lahu, oo see loo ajiibaya? Markiiba dariiqada khitaabka ee nabiga sal alay wasalam waa dariiqa caqliya, rationalism, yani aan nooc ku fahmi karin. Yani adiga caqligaaga weydiiyey intaadan meel kale aadan tegin. Waxaan ku weydiiyey su-aasha ah: nin samaysankiisu saa yahay, uurku jirtiisu saa tahay, mentalitygiisu saa yahay, nolol maalmeedkiisu saa yahay, haddana raba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmo u taagta, annaa yustajaabu lahu? Idan walidaalika nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sifaatkiisa waxaa ka mid ah uu qur-aanka uu sheegay Ilahi subxana wa taala: aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alumiy aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alطayibaati ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. نبي محمد عليه الصلاة والسلام رسالadiis waa maxay? Inuu dadka wixii xalaalan xalaal u sheego, wixii xaraaman xaraam u sheego. Idan Nabiga sal alla alay wasalam fi xadiidi Nucmaan bin Bashiir waa tanuu yidhi: ina alxalaala bayin, walxalaashu way caddahay, wa ina alxaraama bayin, xaaraamtuna way caddahay, wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Waxaa dhextaal u ah xalaasha iyo xaaraamta sohdin yaroo iyadoo isku dhafan ah oo laakiin meel la raaciyo aan jirin. Qofkii marka iska ilaaliya isku dhafantaa oo waa meel marka halka biyuhu oo badda iyo kuwa webiga iska galaan oo kale, haddii qofkii iska ilaaliya, faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, qofkaa diinkiisa iyo sharaftiisa way u badbaado wey. Laakiin qofkii ku dhaca soo maaha, ama maantana aanan ka dhamaan shubahaadki, shubhada iyo shubhada maxaa ka macnaa iyo sheekh baa fatwooda iyo maxaa ku jaban iyo maxaa diidaya iyo mushkilada makruuh baa la yidhi. Ilan ogow, makruuh zaa'id makruuh yusaawi xaraam, yani makruuh plus makruuh is equal to xaraam, aakhirka xaraam buu tegaya. Waxaana ka mid tahay aan soo sheegay dhowr jeer xataa masalata ataxliil waltaxriim, mithaal baa laynagu tusay. Arag, Ilahi subxaana nabiga sal alay wasalam wuxuu noogu mithaalay nin bini aadama buu leeyahay. Mithaalka marka la taswiiriyo isagoo xayo naatiqa oo animated ayaa kuu muuqata. Waa la haddana mithaal kala loo baxo, haddana waxaa la yidhi: walaa taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Haddana imagination baa nalaga soo tago, waxaa naloo sheegay wax la taaban karo. Haddana mithaal kale la bixiyo, karaaci yarca xawla alxima yuushiku an yartaca fiih. Waa laga soo tegay, haddana waxaa naloo keenay xataa waxay leeyihin addilaala lugawiya. Markaan hadda xaaraam sheegayo iyo markaan xalaal sheegayo, xataa waxaa isbedelaya saan ugu dhawaaqayo iyo afka muuqaalkiisa isbedelaya. Oo marka hadda xaraam afku isxiray, yani ha xiri afkaa waxa gelina, xalaal afku isfuray, ku gur waxaad doontid wey. Xataa addilaala lugawiya fi lafdi baa waxay muujinaysaa muxuu xaaraam maxaa ah, maxaa xalaala. Idan baabkan marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha rusul kulu min atayib. Khitaabkoo ambiyada u dhaca oo dhan nebiga markuu nagu soo xira, marka we gotta connected this, nebigu nagu soo xira waxaa leeyahay: dadow, Ilaahay wuxuu faray rusushii iyo ambiyadii, wuxuu faray waxa mu'miniintana la faray, ama mu'miniinta wuxuu faray wixii rususha ambiyada marka la faray. Oo maxaa la faray? Yaa ayuha rusul kuluu min atayibaat. Halkaa marka maxaa laga fahmayaa? Idan yaa ayuha annaasu kuluu min atayibaat wacmaluu saalixan. Idan tayibaatku marka waa wax kasta ee sharcigu uu ka dhigay xalaal. Wama istakhbathahu sharcu wastaqbaxah wastanfarah, wuxuu sharcigu fogeeyana waa xaaraam. Marka ataxliil wataxriim marka la joogo maaha bidhowq, maaha waxaa ila quman, maaha waxaa ila mac, maaha waxa ila muuqataa, maaha sheekh baa yiri macnaheedu maaha. Ee masalo waa maxay? التحليل ما الذي يدل على تحليله؟ حرام ما الذي يدل على تحريمه؟ Masaladu inay saa noqoto jala wacalaa. Marka intaa buu yiri: yaa ayuha rusul, rusulay, kuluu cuna min alطayibaati, waxyaabaha wanaagsan xaggooda ka cuna, wacmaluu saalixan, camalan saalixan cuna sameeya dheh. Inii anigu bimaa tacmaluuna caliim. Halkaa waa maxay? Xisaabtan baa idin sugaya wey. Anaa garanaya waxa qofku isdabamarinayo, wuxuu afka uu ku ridanayo, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, aniga waan la socdaa. Inii bimaa tacmaluuna caliim waa aayaad leh. Dardaarankaana hore u dhacay ambiyadoo dhan baa la siiyey, idinna waa la idin siiyey haddaad mu'miniin tihiin. Halka biyo shubanku uu yahana waa maxay? In idaylkiin ladin xisaabin doono. Ilaahuna wabillahi.